Gabar buu isticmaalaa oo ka caawisa. Inta kalena gabadhaa markayan joogin combyuter ayuu codka u isticmaalaa.
Waa hel. Maxaa Isaaqa? War Isaaq baan gifti siin jiray, oo Daarood baan gifti siin jiray, oo Hawiyaan gifti siin jiray, saddexda madaxa isku gelin jiray.
Ceebtii adduunka ayaa banaanka imaaday kadib markii la ogaaday in ciwaankii maalmahan dhan dadka la yaabanaayeen ee Heena ku qorneed inuu leeyahay Fuaad Blue Make Up. Waa wada taqaanaan dabcan Fuaad Blue Make Up cidda uu yahay, waa taqaaniin oo maanta fasilaad uma baahna. Balse arrinta la yaab kale ayaa waxay tahayba in ciwaankii maalmahan dhan lala yaabanaa inuu isaga yahay, isla markaasina codkii uu soo bedeshay. Ugu horeyn ba intaa ugudagel muuqaalkan si dhaqankan, haddii aad tahay qof cusub nagu soo bid subscribe, sidoo kale muuqaalka like garay si muuqaalka u baaho, like tacliida muuqaalka la laafin. Okay, ciwaankii maalmaha dhan lala yaabanaa ee bulshada Soomaali isku diri jiray waxaa iskale Fuaad Blue Makeup. Dadkan qacda ah magacooda inaan sheegma doonayo because YouTube-ka marar badan buu igu garaaxay dadkaasi, maadaama ay xaquuq ay ayaga siiyaan. Laakiin Fuaad Blue Makeup oo ah dadka adigu waa garanaysin jeebgadaalka Soomaalida u yaqaanaan, misne isagoo nin ahaan jira dumar isku bedelay, ayaa waxaa lasoo ogaaday in ciwaankii Heena lagu magacaabay ee maalmaha dhan ummadii waalay inuu isaga leeyahay.
Ayuu wuxuu bilaabay inuu meelaha soo koro. Maalmihii dhageyga ay soo gaareen qofka hena wato inuu blue make up yahay ee dhalinyarada caankaa sida hoose iskula dhex marayeen, ayaa waxaan sameeyey qaab fowdo ah. Meel aniga aan saarnaa ayuu commentiga yimid, qaniiskii weynaa aan ku qoray five.
Marar badan aa idin sheegay dadkan in la fangareeyo, isla markaasina bulshada qaab kastoo lagugu dari karo in lagugu daro. Mar walba waxaa la magac bedeshta, mararka qaar shiiqeena iska dhigayaan, mararka qaar ganacsateena iska dhigayaan. Haddaba ciwaanka Heena Blue Makeup muxuu ku qaban jiray? Wuxuu ku qaban jiray dadka isku diri jiray, isagoo dhahayo weli waa kan waxaa isku diray qaar kamida qabiilada Soomaaliyeed. Xitaa wuxuu isku balami jiray TikTok live ama game ayuu wuxuu isku balami jiray qaar kamid a qabiilada Soomaaliya, maadaama Soomaalida dee qabiil ayba ku waala yihiinba. Ma oga in Heena uu leeyahay Fuaad Blue Makeup oo mamnuuc ka ahbo in qof islaam uu la hadlo, maadaama isagoo ahaan jiray nin raga isku bedelay dumar, isla markaasina uu naasihii durtay, xubintiisa Ilaahay ugu talagalan intuu iska jaray uu samaystay mid dumar ah. Dadkii oo dhan layaab ama kaag ayaa soo wajahay kadib markay ogaadeen in Fuaad Blue Makeup uu leeyahay ciwaankaasi Heena lagu magacaabo, isagoo leh anaa iskale ciwaankaasi Heena bay la daawada.
Waa qaracmaysiina indhahay. Isaaq walaa waxbaa hel. Maxaa Isaaqa? War Isaaq baan gifti siin jiray, oo Daarood baan gifti siin jiray, oo Hawiyaan gifti siin jiray, saddexda madaxa isku gelin jiray. Ay waalan tihiin. Hoogaysan samee lagugu dhufay. Saddexda saasaa madaxa iskugu gelin jiray. Daahiraa iigu daran buu ku dhahay Turkiga kugu soo booqday. War maxaa sirta u sheegay? Ilaa abaar kugu dhac Daahiro. Wallahi Daahir wax waalan waay. Daahir nin waalan waa, wallaahi Daahir waalay. Turkiga kugu soo booqday. Gurigeediyaa soo arkay iba habaar kugu rid, habaar kugu rid, habaar kugu dhac. Fashilaad, fashilaad buu fashilaad iigu daray. Bilaa hurdo. Ma adaa mida kuuluusan sameey isku filan soo dhow aqwaantee macaanto. Hee.
Ceebta boos le wax maqleen. Aqwaantay Samsam.
Haa aqwaan.
Oo caawa maxaa ku daar Samsamey?
Hee aqwaan, maxaa jira? Warka lama socoti miya?
Maya aqwaan, iga dabageybo. Ana baryahan waa mashquulsanaay.
Aqwaan dhegeysto, dadkii oo giftarada Soomaalida kuwii ugu waaweynaa lasoo qabtay, ma fahantay?
Haye.
Marka walaalo warka inaa qarxiyo marabiye.
Abaa iyagoo qaawo maa la keenay? Maxay sameeyeen? Iyagoo qaawo maa la keenay?
Naa ma aha hoogayo baay. Naa giftarada naagta waxaa noqday.
Gabar buu u isticmaalaa oo ka caawisa. Inta kalena gabadhaa markayan joogin kombyutar ayuu codka u isticmaalaa. Welibana maalimihii hore wuu diidi jiray inuu qolalka soo qabsado uu hadlo, laakiin berihii dambe jawigan codka kombyuutarka markuu iska soo dhisay ayuu wuxuu bilaabay inuu meelaha soo koro. Maalimihii dhageyga ay soo gaareen qofka heno wato inuu blue make up yahay ee dhalinyarada caanka sida hoose iskula dhex marayeen, ayaa waxaan sameeyey qaab fowdo ah. Meel aniga aan saarnaa ayuu commentiga yimid, qaniiskii weynaa aan ku qoray five boor u kiciyo boor. Maalintaasaaba qalinka kusii dhuftay inuu isaga ahaa. Waxaan arkayey walaalkay, my brother Amore, oo lagu dhegan yahay. Amore waa laga yaabaa insaan kuu sheegayey gabadha uu wato markuu doonaya ragga caanka inuu la hadlo in Amoore lagu qalday, gabadhaana lala hadalsiiyey waa laga yaabaa. Balse mid baan leeyahay Amoore, hadda xilligaa la taagan yahay dadka aad ka maqlaysid hena waa qaniiskii weynaa, blue make up waa sax tixar. Inaadeer waxba ha rafanin, waxba dhiiqo kale ha sii gelin. Dadkan ayagoo wada og ayay ogol ku ahaayeen inuu gifti u diro, loo wada duceynay, maasha Allah, aad baad u mahadsan tahay, waa naag laandheerah oo isaaqa hii aa dusha loo saarayay duriyadda. Waxaasoo dhan qaab hoose waa loo ogaa, balse caddeyn rasmiyaa ma jirin. Dee ani mar baan damcay habeen TikTok inaan ku qarxiyo, aan ka hadlo. Haddana waxaan isweydiiyey, niyahow gabar buu wataa oo gabar baa bilowday baryahan inay u hadasho. Sow ummaddaa walaalaha ee reer Somaliland ee ku sharfay ee showgaagii madaxa ku saartay yaan lagugu jeedin oo lagu dhihin gabadheena buu qaniis ku sheegayo. Waxaa ayaan horta uga gaabsado, caddeyn ma jirin, balse hadda caddeynta ayadaaba iskeento, ragga iyaga ahaa dhexdoodii kasoo baxday. Midda kale, waxaan arkayay clip qosol ugu dilay uu ka hadlayay showgii uu noogu yimid Finland markaan ku qabanayna. Horta khaniiskan annaga si kale nooguma soo dhismin, meelaan joognana kama soo dhowaan karee. Showgii aan qabanaynay ay Faylan noo qabanaysay walaasheen unbaa hal mar waxaan kusoo naxnay stageka oo wax wada baaqsan oo dhar dumar watana. Wuxuuna ku horeeyey marka hore uu qoorta qabsaday, uu moobeelka saa ugu duwanayay Leel Baliil. Waa soo ruqaansaday anoo ciyaaraya weliba, wallaahi waa xasuustaa heesta daareed. Saasa usoo jeestay, waxaan arkay odaygii saaxiibkay ahaa Leel Baliil oo gacan qoorta laga saaray, moobeelna laga duubayo. Leel Baliilna hadduu gym galay beriga hadda iska 30 kiilo ahay. Odaygii saaxiibkay inay xaaladda ku xun tahay markay arkay waa soo dhaqaaqay. Sababtuu leeyahay mataqaanaa suukay balaayadu xoog weeyahay. Gacanta Leel Baliil oo qoorta ku hayaan saa uga qabtay, waa ka dejinaya. Wuxuu ii mooday security-ga oo meesha ka dejinaya. Waa dagaalama, waa buuqa. Midda kale, Soomaalida waxay ku xun yihiin shawida.
Haye, sidaa maqashaanba, imise jeer ayaa anigoo dadkan ka hadlayo aan lahaa dadkan bulshada magac kasta ayay kusoo geli karaan, xitaa khamiista soo xirtaan, cimaamad soo xirtaan, koofi sunnaa soo xirtaan ayaa sheekh isqaadhigaan. Ha aamina dadka. Marka dadka waa la fangarayaa, ummadda Soomaaliyeed ayaa la doonayaane inay waalaan. Mar guys, waxaan inoo baran muuqaalkiisa wixii ra'yigaaga ama idhigaaga commentiga.